Waa idin salaamay kulligiin, kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waa anigoo ah walaalkiin Shiina Gaabo. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena si aa ogaatiin wax bahda Somali Christian TV ee mar walba soo bandhigaan. Nimcay nabadahada ku badata xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Waxaanu weli ku dhex jirnaa mawduuceennii wanaagsanaa ee ku saabsanaa sababaha aan Masiixiyadda uga dooranay Islaamka. Qaybo hore ayaanu ka soo hadalnay, qaybtaana waxaan kaga hadlaynaa jawaab cusub oo aan ka bixinayno isla su-aashaas. Qofka muslimka ah, sida aniga ahaan jiray, waxaa laga dhaadhicinayaa oo la barayaa oo lagu abaabinayaa uuna noqonayaa inuu aamino in Allah uu bini aadamka u abuuray inuu naarta ka buuxiyo. Naarta ayuu si weyn u abuur oo u sameeyey. Markaas naarta ay qaylisay oo ay leedahay, "Maxaa sidan weyn ay igu samaysay?" Markaasuu leeyahay, "Ii aamus, aniga waxaan kaa buuxinayaa adiga dadka iyo jinnigaba." Marka waa arrin fajac ah, waa arrin lala yaabo. So Ilaah ama Allah dadka abuurtay muxuu dadka ugu hanjabayaa inuu naarta uu ka buuxiyo? Isagaa abuurtay. Ma sababta u abuurtay waxay tahay inuu dhammaantood naarta ka buuxiyo. Waa tan fikirka dadka qaarkood ee bedeli doonto waay Allah uu sidaa u yahay. Waxaynu akhrinayaa suuradda 32 aayadda 13aad. Waxay leedahay sidan: "Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha, walaakin xaqa alqawla minii lamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin." Micnaheedu uu yahay af Soomaali ahaan, haddaan doonno qof walbaba ama naf walba waxaan sii lahayn hanuunkeeda, laakiin hadalkii ayaa hore u dhacay, ballanqaadkii ayaa hore u dhacay oo loo ballanqaaday naarta, oo la yiri waxaan kaa buuxinayaa jinniga iyo dadka dhammaantood ayaa adiga kaa buuxinaya. Marka waa arkaysaan in arrinkana uu yahay arrin aan aad u fiicnayn oona muuqanin in Ilaah anagana abuurtay uusan ahayn Ilaah sida lagu tilmaamay uu yahay. Waayo aniga bini aadan ah oo aabba ah, haddii carruur aan leeyahay, gurigaygana uu ku yaalo foorno aan ugu talagalay in rooti aan ku samaysto, haddii carruurta ay qaldamaan ama dembi ay galaan, kuma dhihi lahayn ugumana hanjabi lahayn naartaas ama foornadaas ayaa madax kuu gelinaya, laakiin si kaleeto oo ka duwan ayaan ugu dhiirigelin lahaa inay ka joogaan waxyaabaha ay qaldaadka ay samaynayaan. Marka characterka ama astaanta la siinaayo Allah, Ilaah dadka abuurtay, waa mid aan aad u wanaagsanayn sida aniga markaas iila muuqatay ilana tahay ilaa hadda. Haddii aanu aqriyo isla aayad kaleeto oo taas caddaynaysa, waxaanu aqrinayaa suuradda 11aad aayadda 119. Waxay leedahay: "Ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika lamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin." Haddana waa sidii oo kale, Ilaah intuu u naxariista maahane, sidaasun uu abuurayba waa, laakiin waxaa hormaray oo dhammaystirnaatay oo kaamil noqotay hadalkii Ilaah inuu naarta jahannamo uu ka buuxiyo dadka iyo jinniga dhammaantood. Waa dhammaantood sida halkan ay ku caddahay. Marka Ilaah Allah wuxuu rabaa dadka dhan intooda badan inuu naarta uu ka buuxiyo, in xogaa yar oo asaga u naxariista maahay. Marka waa arrin aan ila fiicnayn, waa arrin fikirkayga macnaha ku dhalisay, muxuu Allah uu inoogu noo abuuray haddiiba naarta uu naga buuxinayo? Marka waa iga dhaadhici weysay, waana qaadan waaye. Laakiin hadda oo aan Masiixi ahay, maxaa isbedelay? Isbeddelka dhaca waatana. Marka Yoxaana cutubka 3aad aayadda 16aad, Ilaah kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: Ilaah intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah. Waxaan arkayaa Ilaah inuu noo abuuray jeceyl uu noo qabo aawadeed. Jeceylkaas uu noo qabo ayuu haddana rabaa in aan ku dhaqanno. Jeceylkaasuu rabaa inuu maaragtay uu nagu dhiirigeliyo inaan asna ku jeclaano. Ilaah intuu dunida jeceyl u qabo, waa dunidoo dhan, adigaa ka mid ah, anaa ka mid ah, yaa laga tegin? Qof laga tegin ma laha. Marka Ilaah wuuna jecel yahay, wuxuu noo abuurayba waa jeceyl uu noo qabo awood ayuu noo abuuray. Kii kastoo rumaystaa hadiyaddiisa, kii kastoo rumaystaa wiilka, waa hadiyadda Ilaah, lama lumi doono, ma lumi doono, meel xun ma aadaayo, laakiin wuxuu laan doona nolosha weligeeda. Nolosha weligeeda waa jannada. Ilaah sidaasuu rabaa dadkeena dhan inaan jannada wada galno ayuu rabaa. Waxaa inoo akhrinayaa Timotiyos kuwaad cutubka 2aad aayadaha 3 ilaa 4. Taas waa wanaagsan tahay, waana mid Ilaaha badbaadiyaheenna ahu aqbali karo. Wuxuu doonayaa in dadka oo dhammo badbaado oo ay runta gartaan. Dadka oo dhan inay badbaadaan uu rabaa Ilaah, kullina runta ay gartaan. Runta maxay tahay marka? Runta waa hadalkiisa. Hadalkiisuna waa Ciise Masiix. Saan hor u sheegnay, kii isaga rumaystaana ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah. Ilaahayna wuxuu rabo rabitaankiisa halkan inooga muuqato waxa waaye in kulligeenna aan badbaadno oon jannada wada imaano, sida uu rabo saas waaye. Meel kalena waxaa ku qoran haddii uu haysto 99 oo mid keliya ay ka maqan tahay boqolkiiba, kan boqolkaas xabaddaas maqan ayuu doondoonayaa si kulligoodba u wada dhammaystiro oy dhammaantood u yimaadaan jannada. Waxaan kaloo inoo akhrinayaa aayad kale, Timoteo Butroska labaad cutubka 3aad aayadda 9aad. Waxay leedahay: Rabbigu kama raago Inuu ballankiisa oofiyo, sida dadka qaarkood ay ku tiriyaan inay tahay raagid. Laakiinse idinkou idiin dulqaadanayaa oo dooni maayo in qofna halagmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli wada toobad keenaan, kulli inay badbaadaan ayuu doonayaa. Mid ka mida inuu halligmo dooni maayo Ilaah. Marka waa arkaysaan farqiga u dhexeeyo. Kii hore wuxuu rabay dadka inuu ka buuxiyo naarta, oo naarta ayaaba uu u ballan qaaday, naarta ayaa ugu qiimo badan dadka. Intana waxaan arkaynaa Ilaah inuu leeyahay: waan idin jeclahay, jeceyl baan idinku soo jiitay, jeceyl aan idin qaba aawada ayaa nin nafteeda nafsadeeda idin bixiyey, si idinku aniga igu timaadaan kulligiinaba. Dadka dhan ayuu rabaa Ilaah inay wada badbaadaan. Haddaba waxa laga yaabaa inaad isweydiinayso aad tirahda: "Shiinow, Masiixiyadda naar way leedahay laftigeeda." Haa, naar way jirtaa, laakiin naar adima lagu talagelin. Ilaah wuxuu kugu talagalay jeceylkiisa inaad qaadato oo ah rumaysato hadiyad asaga uu kugu talagalay, oo ah kii walba oo rumaystaa wiilka, waa hadalka Ilaah, ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah. Waxaa ku habboon oo keliya adig inaad rumaysato. Markaad rumaysato, Ilah waa u imaanaysaa, waana jeceylkiisana kugu dhammaystirmaayo. Jeceyl uu ku qabo awooda ayuuna ku abuuray in ammaantiis ay adiga kaa muuqato. Marka taas ayaa ka mid ah sababaha aan Masiixiyadda uga dooranay Islaamka. Waa farqi weyn. Yaa Ilaah jeceyl jeceyl badan u qaba dadka, jecelna in dadkiisa dhan wada yimaadaan, iyo mid doonaya in naarta uu ka buuxiyo dadkiisa. Farqiga waa aragtan idin laftigiina. Marka qaybtanna intaan kusoo gabagabeynaya, waxaa inoogu tegayaa ducadan: Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska kulligiina idinla wada jirto. Aamiin. Nabaday.